Abiy Axmed naftiisana ma badbaadin karaa, Itoobiyana ma badbaadin karaa? Maya.
Muxuu badbaadin karaa marka?
Wax uu ka bedeli kara xaaladdu sida ay tahay ma ay jirto. Waa culayska iyo waxa uu og yahay ayaa waxaan ka keenaya. Wuxuu si cad u sheegay Etoobiya inay qaaday jidkii qodxaha badnaa ee horteed la qaaday,
Oo ah
jidkii ay Suuriya qaaday, Soomaaliya uga horreysay, Libiya ay qaaday, Yaman ay qaaday, maxaanku idhahdaa, waddamo kale ay qaadeen, inay dariiqaas Etoobiya ay cagta saartay.
Yaa saaraya marka?
Etoobiya dee inay cagta saartay waddadaas, waddadii quruxda badnayd. Kii kala adkaanshihii baa meesha ka baxay. Awal hore waa la kala adkaan jiray, maanta waa la kala adkaan waayey. Etoobiya sideedaba kala adkaan bay ku dhisnayd. Waa karmo iyo kabkab laysu keenay weeyaan. Kabkabka iyo karmada reer galbeedka ayaa kolba qolada qabsata ku naaxin jiray, inta kale madaxa laga garaaci jiray. Qoomiyad baa marka laga adkaysin jiray qoomiyadaha kale Etoobiya. Tiibaa hadda meesha ka baxdayoo waxaa muuqata in kuwii dadka ka adkaan jiray maanta iyagii laga adkaan rabo, ayagiina ay diidan yihiin in laga adkaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Maraykanku cadaadis ku saarayaa, taasi oo ku aadan in uu wadahadal la furo kooxaha mucaaradka ee hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, sida kuwa Axmaarada iyo Oromada. Haddaba waxaan eegi doonaa cadaadiskan iyo weliba cidda la soo hadashay, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula oo dhowaan ka dhawaajiyay hadal culus, kaasi oo rajo dhig aha. Waxaa ila jooga Jaamac Galab oo arrimahaas wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Waa Etoobiya maalinba markii la is yidhaahdo waxbaa soo yar, waxaa isma hagaagay, maalin bay haddana wax ka furmaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad muddaa dadka qaar ay leeyihiin nin xasaradaba abuuro oo xasaradaba ku nool weeye. Hadda muxuu yahay cadaadiskan Maraykanka uu saarayo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta Etoobiya dee duniduna way ka warqabtaa, iyaduna way iska warqabtaa. Waa nin buka boqol u talisay oo kale, oo qof walba aragtidiisa iyo sida ay ugu muuqato ayuu maaragtay to kula talinayaa. Caafimaadka Etoobiya xaggee ku jiraa? Ma inay uunsato ku jiraa? Ma inay irbada isku durto? Ma inay kaniini qaadato? Ma inay qaylido? Ma inay aamusto?
Unsiga marka ma foox bay shida?
Ya dee dabcan haa.
Qaylada.
Subax walba way unsadaane, laakiin dee unsiyada kale ah.
Marka kii caafimaadka.
Soomada garan xaaladeeda marka la tacaalideedii dhan walba waa laga fiirinayaa, dhan walba waa laga eegayaa. Haddana inay kasii darta mooyaane kama sii maaragtay ilaa iyo hadda wax kasoo reyn ah oo maaragta ka dhex muuqda ama laga dhex arko ma ay jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya yacni muddo 10 cishaa gudahooda ayaa laba goor ay la soo hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo yacni wax kale aan ka hadlaynin, xaaladda Etoobiya keliya uun laga hadlayo. Tani waxay muujinaysaa halka marxalad, yacni marxalad ahaan Etoobiya halka ay maanta taagan tahay. Xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya si isku mid ah labada goor ee uu la soo hadlay, wax 2 toddobaad ka yar, uu ugu sheegay in maanta Etoobiya ay u baahan tahay badbaado.
Maxaa laga badbaadinaya marka?
Waxaa laga badbaadinayaa burbur iyo kala dhaqaaq.
Kii Tigreega ku ka culus baa jira.
Haa.
Oo muxuu yahay?
Taasi marxalad bay lahayd. Waxaa isku duubnaa markaa qolyihii buuraleyda yaa wada socday. Hadda buuraleydii baa balaaya ka dhex taagan tahay. Mar haddii buuraleydii balaaya ay ka dhex taagan tahayna, dee waa bes, waa jeentii ama maaragtay to halbowlihii Etoobiya isku hayay ayaa kala daatay oo midba mid birta uu la gaadayaa. Dhibaatadu way soo jirtay muddo dheer.
Buuraleydu heshiis ma ahayn, laakiin meesha iyo marxaladda maanta la gaadhay ayaa waxay tahay mid aan ka soo noqosho lahayn. Waa isku day, marka waa isku day la doonayo in lagu badbaadiyo. Sidaa daraaddeed xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka gelinkii dambe ee maalinimadii shalay mar kale ayuu la soo hadlay, isagoo toddobaadkii hore la soo hadlay, haddana shalay gelinkii dambe, sida xogta aanu ka helnay, uu la soo hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu si cad ugu sheegay walaaca iyo walwalka ay ka qabaan Itoobiya, meesha ay taagan tahay iyo halka ay ku socoto iyo sida aan indhaha looga qarsan karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay walaacii ugu xumaa abid ay maanta ka qabtay xaaladda Itoobiya. Yacni markii hawshu ay ahayd Tigree iyo Itoobiya inteeda kale ee laysla baaranayay, laysla baaba'ayey, ee kolba dhan laysu eryanayay, walaaca maanta aan ka qabno kamaanaa qabin buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa mas'uuliyad, waxaanu kaa rabnaa mas'uuliyad sida ugu dhaqsaha badan ee ugu maaragtay to macquulsan inaad u bilowdo wadahadal miiska wadaxaajoodka ay isugu imaanayaan dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Itoobiya. Kow waxaa ka ah Fano, labo waxaa ka ah OLA. Labadaa kooxood.
Kooxii Axmarada iyo kuwii Oromada.
Iyo kuwii Oromada ee hubaysanaa. Labadaa kooxood in dowladdu ay u furto si deg dega wadahadal si loo helo wax laysla ogol yahay. Haddii taa la waayo, soo ma aha dee waxa la sugaa waa butaacada iyo qarxa Itoobiya. Yacni taasina uma muuqato hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Maxaa u muuqda isaga?
Ya isaga dee mar haddii Addis Ababa ay nabad tahay, nabadda Addis Ababa ku filan. Addis Ababa hadday dhinac ka gubanaysana waxaa ku filan meesha magacaale maxay ahayd?
Nasired.
Maya, meesha uu joogo.
Arti kilo.
Ha.
Kilo arti waa.
Adu madaxtooyada halkaa.
Waata.
Madaxda Itoobiyaankana dee waa dhaqankooda iyo dabeecadooda, ilaa halkaa loogu soo galo indhaha ma kala qaadaan.
Waa tahay. Waxa marka Jaamacow, xilligii ay TPLF iyo dowladda Itoobiya dagaalamaysay oo Itoobiya oo dhan ay isugu tagtay kooxdii TPLF oo ugu dambeyntiina heshiis kusoo gabagaboobay, khatartii xilligaasi aan u muuqanin ee maanta Maraykanka u muuqata iyo walaaca uu Itoobiya ka qabo muxuu yahay, iyadoo oo kooxdan xilligaa way jirta, kooxdan Oromada Faano xilligaa dee hubkooda ama qoryahooda waxay usii jeedaan dhinacan Tigrayga, muxuu yahay walaaca iyo waxa u muuqda Maraykanka ee ka daran TPLF?
Waxaa weeye walaaca iyo khatarta ama halista u muuqata dalalka reer galbeedka oo dhan, ma aha Maraykanka keliya, wadnihii Itoobiya weeye meesha dhibku ka taagan yahay. Cilladdu waa wadnihii wey. Soomada garan, wadnahana dee waad og tahay oo waa mashiinka ama waxa keliya ee qofka bani aadamka ah maxa uu maaragtay Uu haa ku shaqeeyo.
Kududuwayo.
Meelaha kale hadday kaasoo xanuunsadaan waa iska socon kartaa, kaniiniye iyo waxbaa iska qaadanaysaa, qaar cirbadaa la qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa haddii qof garabka laga gooyo, gacanta laga gooyo, haddana iska socda in la arko. Meelo badan dadka inta laga bixbixiyo in haddana dadka ay socdaan. Laakiin wadnaha hadday mar ciladi abaarto oo ay hawshu noqoto ama jirada ama xanuunku uu noqdo wadnaha, waa yacni sekin kaste ayuu qofku istaaga ka duuli karaa. Sababtoo ah waa halbowlihii iyo maxaanku idhaahdaa halkii dhammaan jidhka intiisa kale oo dhan yacni dhiigga siinaysay ee dhaqaajinaysay, oo meelaha kale ee bugbukoonaya wax sii badan ma aha, waa la dabiibaa, waa la dabiiba, qofku bukaan socod buu iska noqdaa, laakiin wadnuhu bukaan socod ma leh.
Madaxtooyada marka.
Haa, waa ubucdii ama halbowlihii waay. Halbowluhuna waa Oromada iyo Axmaarada. Oromadii iyo Axmaaradii ayaa waxay u dirirayaan nooc kaste ayay u dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan qaab qowmiya u dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan isir ama qaab maaragtay isir nacayb ah ayay u dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan qaab siyaasi ah, waxay u dagaalamayaan yacni kala sarrayn ayay u dagaalamayaan.
Waxay u dagaalamayaan oo isku haystaan haddana xukun. Intii hal dhinaca marka laga fiiriyo, waa yani waxay noqonayaan laba chapter ama laba cutub bay noqonayaan ama laba qaybood bay noqonayaan oo ay ku kala aroorayaan. Dhanna marka uma kala fayooba. Qowmiyad ahaan bay isu dilayaan, siyaasad ahaan bay isu dilayaan, isir ahaan bay isu dilayaan, waxay isu dilayaan haddana kala sarreyn ahaan bay isu dilayaan. Oromo waxay aaminsan tahay maanta fursadda iyo jaaniska ay haysato in kii muddo dheer ay sugaysay uu yahay ee dulmiga iyo ay kaga bixi lahayd cadaadiskii iyo xaqiraadii muddada dheer lagu soo hayey, oo maanta ay tahay markoodii ayna aqoon iyo aragti iyo tiro iyo wax walbana ay isku darsadeen oo aanay jirin fursad maanta maarata lagaga faa'iidaysan karo. Axmaarna waxay aaminsan tahay inaanay Oromo xaq u lahayn inay maamusho, ayaguna ay hoos tagaan maamul ay Oromo, maxaan ku idhahdaa, ay hogaaminayso. Waa aragtida dhabta ee la kala aaminsan yahay. Ciidamada hadda dagaalamaya uma yaqaanaan Etoobiya Oromadu.
Maxay u yaqaanaan?
Waxaan ujeedaa Axmaaradu.
Maxay u yaqaanaan?
Oromo bay u yaqaanaan, ayaguna Etoobiya isu yaqaanaan.
Militarigii.
Militarigii Etoobiya qoomiyaddu dooniba ha ka socda eh, waxay u yaqaanaan ciidanka Oromada, ayaguna waxay isu yaqaanaan ciidanka Etoobiya. Tana marka adduunkii oo dhan gilgishay oo qaab lagu kala badbaadi karaa aysan jirin. Abiy Axmed marka ma aqbalayaa? Hadduu aqbalose maxaa isbedelaya? Hataa hadduu aqbalo oo meesha uu ka tago, Oromo iyo Axmaaro isma aaminayaan, Oromo iyo, maxaanku idhaahdaa, Tigree isma aaminayaan, Tigree iyo Axmaaro isma aaminayaan. Qolo ogol qolada kale inay xukuntahay ma ay jirto. Tani waxay ka dhigan tahay marka Abiy Axmed naftiisana ma badbaadin karaa, Itoobiyana ma badbaadin karaa? Maya.
Muxuu badbaadin karaa marka?
Wax uu ka bedeli kara xaaladdu sida ay tahay ma ay jirto. Waa inuu naftiisana halligo, Itoobiyana halligo. Waayo meesha la kala joogo ayaa ah meel aan laga soo noqon karin. Haddii ay qowmiyadihii yacni ku dhaqnaa bartamaha Etoobiya ee lagu tilmaami jiray kuwa milkiilayaasha ah maanta iyagii ayna is aaminaynin, cid kale oo maaragtay to dee wax ay ka maqlahayaanna aysan jirin, cid kale oo xaq u leh inay Etoobiya hogaamisaana aysan jirin, masiibadani see looga badbaadi karaa? Ma muuqato. Xilligii yacni qolyahan hadda la yidhaahdo shucuubta koonfureed ama dhabuubka la yidhaahdo oo kale, Etoobiya oo degan way hogaamin karaan qowmiyadahaas yararka ah, laakiin Etoobiya oo iscunaysa oo midba mid kale uu gaadayo oo haddana isu wada ciil iyo cadho qabta yaa meesha joogta, cid hogaamin karta ma jirto. Waa in qoomiyadda maanta haysataahi ay waxayda walaaqato, waxay baabi'in karto baabi'iso, hadday u awood sheegato ka adkaato dee Alla sahaliyey. Etoobiya kala adkaansho unbaa lagu maamuli jiray oo gunnimada qaataan Axmaaro iyo Tigree oo Oromo u hoggaansamaan sida kuwa kaleba ay ugu hoggaansan yihiin. Ile maanta miyaad ka maqashay deegaanka Soomaalida hadal sidii loogu taliyay arkaan? Benishangul miyaad ka maqashay hadal sidii loogu taliyay maqlaan? Inay sidaa noqdaan iyo in ay ujeedadooda gaadhaan waa labadaa mid. Adduunku marka halistana u muuqata. War Abiyow, naftaadana badbaadi, Itoobiyana badbaadi. Ma badbaadin karo naftiisana, ma badbaadin karo Itoobiyana, ma badbaadin karo. Waa in marka ay isla degto.
Waa tahay. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula madhaxaasa waaba hadlay, hadal dayro ah ayuu ku hadlay Etoobiya oo ka dayranayo halka ay ku sugan tahay iyo marxaladda ay marayso iyo mustaqbalkeeda. Muxuu yidhi?
Taliyahan tarsaasi baa horta ku dhacay. Wax badan baa maaragtay isaga dhex yaacay oo dee hadda qof yani markii si dhabal loo fiiriyo lagu tilmaami karo inuu yahay qof caadiya ma aha, sababtoo ah culayska iyo waxa uu og yahay ayaa waxaan ka keenaya. Wuxuu si cad u sheegay Etoobiya inay qaaday jidkii qodxaha badnaa ee horteed la qaaday.
Oo ah?
Jidkii ay Suuriya qaaday, Soomaaliya uga horreysay, Libiya ay qaaday, Yaman ay qaaday, maxaanku idhahdaa, waddamo kale ay qaadeen, inay dariiqaas Etoobiya ay cagta saartay.
Yaa saaraya marka?
Etoobiya dee.
Inay cagta saartay waddadaas, waddadii quruxda badnayd. Annaguna waa kusoo dhaweynaynaa waddadaa inay qaaday oo maxaan ku idhahdaa to waa kusii dhiirigelinayna.
Muxuu u sababeynaya marka taliyo markuu saaray?
Dee wuxuu u sababaynayaa caqliga meesha yaalla ee weligiiba soo jiray ee awal hore lagu kala adkaan jiray ayuu u sababaynayaa. Kii kala adkaanshihii baa meesha ka baxay. Awal hore waa la kala adkaan jiray, maanta waa la kala adkaan waayey. Etoobiya sideedaba kala adkaan bay ku dhisnayd. Waa karmo iyo kabkab laysu keenay weeyaan. Kabkabkaa iyo karmadaa reer galbeedka ayaa kolba qolada qabsata ku naaxin jiray, inta kale madaxa laga garaaci jiray. Qoomiyad baa marka laga adkaysin jiray qoomiyadaha kale Etoobiya. Tiibaa hadda meesha ka baxdayoo waxaa muuqata in kuwii dadka ka adkaan jiray maanta iyagii laga adkaan rabo, ayagiina ay diidan yihiin in laga adkaado. Tana marka wax walba u quusgoynaysa.
Marka la kala adkaan waayo marka maxaa dhici?
Mar haddii la kala adkaan, dee waddadii waxaa la qaadaya caadiga ah, waddadii khayrka iyo barakadaa la qaadahayaa.
Markuu isla
Waddadaasaan marka leenahay welcome Ethiopia. Ha ya jidkii dheeraa ee khayrka iyo barakada ama jidkii dheeraa ee hooggiyo halaaga kusoo dhawaada. Dalal badan baa qaaday, mid ku barakoobay iyo mid ku baaba'aba.
Halkaas haddii xaalku saa yahay oo Itoobiyada kala adkaan leedahay, Soomaaliya meesha fursad ma ugu muuqataa intay kasoo dhex baxdo ay hogaanka waddanka ku qabato Etoobiya ku badbaadiso?
Maya, Etoobiyada badbaadinaysa Soomaalida waxay Soomaalida maxay ka tahay meesha?
Soo kan Axmaarada ay leedahay Mustafa ma waddanka Etoobiya badbaadin kara?
Waxaasi waabay ah hadda isagii bay hadda maaragtaay iyo ka yaaban yihiin. Wuu aamusay, laakiin waxay dooniba ha noqotee, waxaa hubaal ah dariiqa hadda ay Etoobiya maraysa ama ay ku socoto sinaba inaanay jirin cid ka waabin karta. Armaa Oromo guuri waa maya, soo maaha? Meel looma socoto Oromo. Arma maxaan ku idhahdaa to ku dhawaaqi inay ku noqonayso wixii ay ahaan jirtay oo ay madaxa hoos u laalaadinayso, lagama yaabana. Oromo waxay aaminsan tahay in iyadu ay tahay cududda iyo awoodda Etoobiya, ciidan intay doontana ay maalin gudaheed ku keeni karta malaayiin. Horena wuu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, 2 milyan baa ku keeni karaa buu bil gudaheed oo ciidana, yacni ciidan la dilay walbahaar iguma haya buu yidhi xilligii Tigreega lala dagaalamayay. Waa fahantaan u malaynayaa. Haddii marka Oromo maanta ay baraarugtay oo bannaanka taagan tahay oo ay xaqeeda dhacsanayso, Axmaaro armay isdhiibi iyana waa maya. Waxay la yaaban tahay addoontii shalayto ay iyadu lahayd ee ay aaminsanaayeen in Ilaahay u abuuray in iyaga maaragtay ay u shaqeeyaan inay maanta xukunto, inay tahay labageeriyaad. Barofesorada Axmaarada ayaa hadda ka hor hadlay mid dood goob maaragtay laga doodayay. Mid ka mid a ilaa saddex afar brofesor bay ahaayeen jaamacadda Gondar, kuliyadda maaragtay saxaafadda ayuu ka ahaa professor saan jeclahay. Waa markii dee 2000 iyo waxay ahayd 19-kii iyo 20-kii, xilliyadaasay ahayd. Dood adag bay ahayd. Wuxuu yidhi waxyaabaha la aqbali karo iyo waxyaabaha aan la aqbali karin, yacni taariikhiyan waan dareemi karnaa buu yidhi. Kii shalay hooseeyey ayaa wuxuu rabaa buu yidhi kii shalay korreeyey inuu maanta ka hoos maro. Tusaale kooban buu soo qaatay. Aniga waxaan aaminsanahay buu yidhi aabbahay inuu lahaa 500 oo qof oo Oromo ah oo u shaqeey isaga maaragtay uu leeyahay milkiyadiisa oo qaada, xambaarta, beeraha qoda, maxaan ku idhahdaa, biyaha usoo dhiijisa. Awowgeyna 1000 buu lahaa.
Isaguna markaa muxuu lahaa?
Aniga marka haddaan dhaho 250 baan u baahanahay ugu yaraan kala badh intii aabbahay lahaa, dee maxaa diidaya buu yidhi, sababtoo ah shalay aabbahay baa intaa lahaa. Aabbahay oo maxaan ku idhaha 500 oo qof u shaqayso Oromo ah yaan soo gaadhay oon ku garaadsaday. Anigana maanta inaan 250 dalbado ii shaqaysa, dee waa xaq baan u leeyahay. Somaa garan. Haddana waxaa muuqata buu yidhi kuwii noocaas ahaa in maanta kuwii shalay ay sidaa u ahaayeen ay doonayaan inay xukumaan buu yidhi. Tani waxay ina marinaysaa buu yidhi jid aan la fahmi karin meesha uu ku dhammaanayo. Tan yacni isku maandiin waa markii ay aada u sarreysay, yani maxaan ku idhahdaa sarreynta Axmaarada Weynaanta Axmaarada, soo celinta, maxaanku idhahdaa, aragtidii Melelekha ee balaayada lala yaacay ee meel walba calamada lala ordahayay, saddexda midab leh lala yaacayay, ee faanoodu ay aad u shidnayd, ee Iskandarnaga inta soo istaagay yidhi waxaan Axmaaradii dhimatay aqbali karin kuwa nool sida ay u aqbaleen in Oromo 6 bilood ay Etoobiya ra'iisul wasaare ka tahay. Ilaahayna ma aqbalahayo buuri, Axmaaradii dhimatayna ma aqbalaysa buuri, laakiin kuwan waa aqbaleen buu yidhi.
Aada mahadsan.
Aragtida noocaasa kuwii aaminsanaa wey. Marka beesha caalamka si guud ama maxaanku idhaahdaa to gaar ahaan reer galbeedka, siiba Maraykanka, walaaca ay qabaan ayaa waxay tahay Etoobiya jarta ay ka laalaado oo ah mid sida muuqata aan ka soo noqosho lahayn, iyo dalalka derisyada la'a ama dalalka qaarkood oo iyaguna xaabada ku sii shidaya, si marka bal ugu yaraan wax uun loo kala badbaadiyo in ay cadaadis iyo culays ku saaraan ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa iyo xisbigiisu inay sameeyaan isbeddel. Dhawaaqyadan faraha badan ee isdaba socda ee Maraykanka ka imaanaya waxay la xidhiidheen kulamadii kooxda hadda Abiy uu hogaanka u yahay ay yeelanayeen. BB baa la yidhahdaa, soo maaha? Ay yeelanayeen ayaa waxa ku lahaa warbal caqliga ka shaqaysiiya.
Aada mahadsan.
Ilaa caqligii ma isticmaalaysaan oo caqligii maxaan ku idhaha moj guryaha miyaad kaga yimaadeen ma aqaano, khayaali baa isu sheegaysaane, khayaaliga inta ka gudubtaan Etoobiya ma badbaadin kartaan, idinkuna ma isbadbaadin kartaan.
Aada mahadsantahay.
Intaa unbaa marka muhiimad u ahayd. Taasna ma muuqato Etoobiya badbaadaysa iyo cid ka badbaadaysa. Way isla degaysaa, way isla boodboodaysaa. Markay marka hawshuna gaadha halkii loogu talagalay waynu arkaynaa.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.